Hargeysa, Hargeysa, Hargeysaan kuu joogaade. Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Jeelkaa liinta ku cabaysaa? May, Hargeysaan jannada ku cabaaya. Yaa jannada ayaan dhex joogaa. Hargeysa waa janno, janno adduun. Haddaa maqasho, Hargeysa ugu imow. Yaa magaalo qurux badan, dad qurux badan, hawo qurux badan, dhismo qurux badan, nasiino qurux badan, xorriyad qurux badan. Intaba xaggee loogu yimaadaa? Gabar qurux badan, wiil qurux badan, intaba xaggee laga helaa? Somaliland, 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 Somaliland baa caafimaad loogu yimaadaa. Somaliland baa nabad loogu yimaadaa. Somaliland baa barwaaqo loogu yimaadaa. Somaliland baa caafimaad loogu yimaadaa. Somaliland baa nasiino loogu yimaadaa. Waxaa ka bedeli kartaan baaba iska yar. Waxa laga bedeli karo baaba iska yar. Waxba kama qaadan karta Somaliland. Yaa cirkaa cabaar ii jira, cirka ayaa cabaar ii jiro. Waxaan joogaa Somaliland, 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 Somaliland waa meel aan inaba aan caadi ahayn wey. Wallaahi bilaahi tallahi, adoo wareersan haddaa waalan tahay oo maskaxda ku kacsan tahay, Somaliland imow, maskaxda ku degtee. Yaa Somaliland idab la imow, idab daraadkaa la timaadid aday kuu taallaa. Because ma farxayso qof idab daran, ma farxo. Somaliland ilaahay ku dhaashay geedahaas iyo quruxdaas. Dadka adduunka ugu creativesan weeye reer Somaliland. Customer service baa la yaqaanaa, no abuse, no xaasidnimo, no qofka quruxdiisa oo lagu mashquulo, no kartida qofka oo lagu mashquulo. Qofka edab daran amba ma jecli, amba ma jecli dadka edab daran leh. Laakiin Somaliland, I love you. Somaliland, Somaliland, I love you, I love you.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.